Gobolka Bariga Dhexe indhaha waxaa lagu wada hayaa magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Ujeeddaduna waxay tahay kulamada xasaasiga ah ee la doonaya inay dhex maraan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo hadda wajahaya wejigabax xoog leh. Trump oo hanjabay waxauu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay dagaalka inaan bilaabo, mana jiro wakhti dheeraada oo aan siin karo xabad joojinta." Hase haatee khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan xiisadan haddii ay sidan sii ahaato, labada dhinacna ay mara ku dheg sii noqdaan, waxaa dhici karaya dagaal ballaaran oo adduunka saameyntiisu uu ku leeyahay. Warbaahinta nidaamka gacanku samayska ee Israa'iilna waxay caawa ku dhawaaqayaan in heegan buuxa la geliyo ciidamada militariga, golaha kabinetkuna ay isu diyaarinayaan sidii siyaasad ahaan dagaal loo hagi lahaa. Waxaa yar rajada la filayo in kulankan wadaxaajoodka ah ee Islaamabad labada dhinac ay isfahmaan. Haddaba goorma ayuu tegayaa magaalada Islaamabad ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance, oo la filayo labada dhinacba in dhinaca Maraykanka uu wadaxaajoodkan hogaamiyo? Iiraan weli waxay diidan tahay gogosha inay gasho. Maxay tahay tabashadeeda? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Midowda Yurub oo markii ugu horreeya lahjad adag ku dhaliilay Trump, islamarkaana sheegaya inuu yahay nin aan nabadda doonayn. Trumpna waxa uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan la hadlo cidda nabadda Iiraan ay ka go'do, xitaa waxaan la fadhiisan karaa," buu yidhi, "si shaksi ah hogaamiyaasha sarsare ee waddankaasi." Gobolka Bariga Dhexe nabad iyo colaad xaggee u socdaa? Maxay yihiin waxyaabaha ay sida gaarka u qorayaan majalladaha waaweyn oo arrimahan taxliilinaya? Haddii wadaxaajoodka uu fashilmo, maxaa la filan karaa? Haddiise uu guulaysto, waayo cidda sida gaarka ah guul u gaari karta oo dunida indhaha ku hayaan? Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa aragtida Faransiiska, rabitaanka Yurub, damaca ee Ruushka iyo weliba iyo dadiilada ay muujinayso dowladda Shiinaha. Haddii dagaalkan uu mar kale dhaco, waxay noqonaysaa dowladda Maraykanka in looga arsaday mid ka mid ah saaxadaha dagaalka iyo golaha loolanka oo ay ku samaysay dowlad kale ay horey u tartami jireen. Trump mar kale ma isku dhigayaa waran uu ku dhiigbaxayo sida ka muuqanaysa dagaalkan iyo qorshaha siyaasadda ee labada dhinac? Muxuu yahay qodobka ay tilmaantay dowladda Iiraan in aanay weligeed ka tanaasuli doonin? Xaggee loo socdaa? Barnaamijkan ayaan isugu kaaxinayaa. Khiyaarta ay nala socotay, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saar. Waa mahadsantiin. Ku horeeya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hoggaanka sare ee dowladda Iiraan haddii labada dhinac ay aqbalaan, buu yidhi, wadaxaajood dhammaystiran oo laga gaaro dagaalka loo caal waayo xalkiisa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale suuragal noqonaya in muddada xabad joojinta waqti dheeraada lagu daro, inkasta uu Trump ka meermeerayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hoggaanka sare ee Iiraan haddii ay dhacaan, buu yidhi, horumar ka yimaada wadahadallada u dhexeeya labada dal. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa tilmaamay in wadahadalladu ay socda ay leeyihiin hal qodob oo aasaasi ah, kaasoo ah in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nucleerka. Waxaana uu sheegay in maamulka Maraykanka uu aaminsan yahay in uu la hadlayo dadka saxda ah ee go'aanada iska leh, taasoo ka dhigan markii ugu horreysa Trump inuu si dadban u codsanayo la kulanka hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo talada waddankaasi la wareegay kadib geeridii aabihii weerarkii 28-kii Februari ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Trump ayaa hanjabaad u jeediya waddankaasi, waxaana uu ku tilmaamay guud ahaantiiba in uu burburin doono haddii aanay aqbalin, buu yidhi, wadaxaajood dhammaystiran. Trump ayaa ku hanjabay in dib loogu laaban karo dagaal haddii xabad joojintu ay burburto, isagoo sheegay in qaraxyo xooggani ay ka dhici doonaan gudaha Iiraan haddii aan heshiisa la gaarin si deg deg ah. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi JD Vance ayaa wakiilo kale oo Maraykan ah ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin dalka Bakistan si ay uga qayb galaan, baa layidhi, wareegga cusub oo wadahadallo ah oo lagu qabanayo Islaamabad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caddeeyay in xayiraada saaran Iiraan ay sii jiri doonto ilaa laga gaaro heshiiska madambeysa, isagoo xusay in uu si deg dega Inuusan ku degdegi doonin baa layidhi saxiixa heshiisa uu arko mid aan faa'iido u lahayn waddankiisa, waa Trump sida uu ku dooday. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in Tahraan ay si dhab ah oo togan u eegayso suurtagalnimada ka qaybgalka wadahadalka, inkastoo weli aan la gaarin go-aankama dambaysa. Waxaana sidoo kale ay adkeynaysaa dowladda Iiraan in uu yahay qad cas oo lama taabtaan ah kaydka uraniumka ee waddankaasi iyo xirnaashiyaha Marinka Hormuz, xilli dowladda Iiraan ay isku diyaarinaysa baa layidhi xiisado kama dambaysa in gobolka Bariga Dhexe haddii ay ka soo baxaan ay diyaar toosa dagaal toosa ay diyaar u tahay. Mugdi ayaa ku hareereysan wadahadalka marka la eego natiijada laga filan karayo ee ka soo bixi karaya maalinta berri ah haddii labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan. Inkasta oo dadka qaar ay taxliilinayaan in labada dhinac mid kastaahi uu doonayo in dagaalka uu ka badbaado, haddana waxa ay dhinacyadu isku haystaan qodobo aada muhiim u ah oo lafagurkeedu uu adag yahay. Hase haatee, dowladda Bakistan ayaa ah cidda keliya ee sida aadkaa dhinacyadan ugu qalqaalinaya in ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan. Nidaamka gacanku samayska ah ee Israa'iilna waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaar yihiin si ay si deg dega ugu qaadaan dagaal dhammaystiran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe haddii labada dhinac ay isku mari maayaan miiska wadaxaajoodka iyo weliba in dowladda Maraykanka sida ay rabeen wax u dhici waayaan. Warbaahinta Israa'iiliga ayaa laga soo xigtay in golaha dagaalka ee gaaban ee loo yaqaano cabinet iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee militarigu ay hadda ku jiraan heegankii ugu xooganaa, iyadoo dhinaca siyaasadda iyo militarigaba loo diyaarinayo nidaamkaasi dagaal ballaaran oo ka dhana dowladda Iiraan. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa in labada dhinac midkoodna aanu diyaar u ahayn in uu dagaalkaasi la gabagabeeyo, maadaama Maraykanku ay u arkaan haddii xaaladda sidaan ay ku dhammaato in su-aal la gelin karo awoodda ciidamadiisa iyo dagaalada ay geli karaan. Warbaahinta nidaamka gacanku samayska ee Israa'iil ayaa sheegaya in ay galeen xaalad heegana oo aada u sarreysa, inkasta oo ay jiraan suurtagalnimada in la kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Iiraan. Sida ay warinaysa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency, golaha amniga ee Israa'iil ayaa kulan deg dega yeeshay si ay uga doodaan baa layidhi xaaladda Iiraan iyo horumarka wadahadallada soconaya hadda. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa tilmaamaysa in hay-adaha siyaasadda iyo militarigu ay galeen heegan sare, iyadoo ay jirto baa layidhi walaac ku saabsan suurtagalnimada in xaaladdu mar kale ay isku beddesho sida ay hadda ahayd mid ka awood badan oo dagaaladu ay aada u qarxaan. Qiimeyn lagu sameeyo gudaha Israa'iil ayaa muujinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in la gaaro heshiis, balse wadahadalladu ka soconaya Bakistan aysan keenin natiijo deg deg ah, waxaana suuragala in la kordhiyo muddada xabad joojinta. Si kastaba ahaatee, wararka ayaa xusaya inay jiraan diyaargarow dhaba oo loogu jiro dib u bilaabashada dagaal si deg deg ah, iyadoo la kordhinaya baa layidhi socodka dhaqdhaqaaqyada militari ee Iiraan, gaar ahaan nidaamyada difaaca gantaalaha cirka oo si weyn dowladdaasi Iiraan ay hadda ugu gaashaaman tahay. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Israa'iil ay ka digdoon tahay suurtagalnimada burburka wadahadal siyaasadeed, taasi oo keeni karaysa in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo la xakameyn waayo, islamarkaana ciidamada Israa'iiliyiintu ay diyaar u yihiin inay si dhaqsaa uga jawaabaan weerar kasta oo suuragal ah. Diyaargarowga militari ee Israa'iil ayaa la sheegay in uu yahay qorsho weerar oo ballaaran oo lagu doonayo in looga faa'iido baa layidhi si deg deg ah haddii dagaalku uu bilowdo. Xaaladan ayaa timid kadib markii dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu bilowday 28-ka bishii February aynu ka soo gudubnay, islamarkaana hakad la geliyey 8-dii bishan kadib markii labada dhinac ay isku raaceen 2 isbuuc oo xabad joojina oo la aadi doono miiska wadaxaajoodka. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhaca oo Maraykana ay gaareen Islaamabad si qayb ay uga noqdaan wadaxaajoodkan hadda la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadaasi aadka u xooga badan. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaanay ka tanaasuli karin mowqif kasta oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka qarankeeda iyo wadajirka dalkaasi ee hanaanka difaaca iyo weliba xasilinta waddankooda.
Inay ka hortegi karaan weerar kasta oo lagu soo qaadi karo. Ilo xog ogaala oo la hadlay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo ayaa sheegaya in Iiraan aysan wax isbeddela ku samayn go-aankeeda ku aadan ka qaybgalka wadahadallada, iyagoo ka qaybgalkooda uu weli yahay, baa layidhi, mid fulinta shuruudo gaara ku xiran. Isha ayaa tilmaamaysa in xayiraada badeed ee saaran Iiraan ay tahay caqabad aasaasi ah oo ka hortaagan wadahadallada, islamarkaana arrintaasi si rasmi ah loogu wargeliya, baa layidhi, dhexdhexaadiyaasha oo ugu horeeya waddanka Bakistan. Sida warbixintu ay xustay, fariimahan ayaa ah mid kor u qaadaya in dowladda Iiraan marnaba aanay ka tanaasuli doonin waxyaabaha sida gaarka u quseeya, gaar ahaan gantaalaha baalistiga ah iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan nuclearka, taas oo Maraykanku uu hadda yahay midda sida weyn ugu cadaadinaya dowladdaasi Iiraan. Trump ayaa sheegay in Marinka Hormuz xirnaashihiisa uu noqon karayo mid ka mid ah cadaadisyada ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku ay ku hayso waddanka Iiraan, islamarkaana uusan meesha ka saari doonin ilaa inta dowladda Iiraan ay aqbalayso heshiis dhaba oo wadaxaajoodka ka soo baxa, kaasoo dowladda Maraykanku ay si weyn ugu qancaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay wax aan la aqbali karin tillaabooyinka Trump iyo dowladda Iiraan ay si wadajira u qaadayaan oo ay ku ciqaabayaan adduunka, kaasoo ku saabsan xirnaashiyaha Marinka Hormuz. Waa luuqadii iyo lahjadii ugu adkayd oo ka soo baxaysa mid ka mid a wadamada Yurub ee saaxiibka la ahaa Maraykanka, waxaana ay muujinaysaa tani kala fogaanshiyaha u dhexeeya labada dhinac, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in mowqifyada ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan xayiraada Hormus ay yihiin kuwo khalad weyn ah oo ka imaanaya labada dhinac. Macron ayaa carabka ku adkeeyay in tillaabooyinkan ay la xiriiraan xanibaada marinkaasi ay sii hurin karaan, buu yidhi, xiisada gobolka, islamarkaana ay khatar ku yihiin xasiloonida guud ee adduunka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka, taas oo hadda si weyn loogu ciqaabayo dowlado aan dagaalkaasi wax saameyna ku lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in mowqifka Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan arrintan ay yihiin kuwo qalada oo ka imaanaya labada dhinac. Macron ayaa hadalkiisan waxa uu noqonayaa mid aan laga tixgelin doonin, islamarkaana aan laga soo dhoweyn doonin Aqalka Cad, maadaama ay si gaara isku hayeen madaxweynaha talada haya ee Maraykanka Donald Trump, oo hadda wejigabax kala kulmaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sidoo kale xusay in muhiimad ay leedahay in la ilaaliyo marinkaasi Hormus, maadaama uu yahay marin istaraatiiji ah oo caalamka si weyn u taabanaya. Waxa uu ugu dambeyntii ku booriyey dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isdejin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xal nabadeed oo caalamka iyo guud ahaanba dunida si weyn u taabanaya, buu yidhi, ugu dambeyntii xalkooda sidii meel sare loo gaarsiin lahaa. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay wadahadallada ka soconaya waddanka Bakistan inay yihiin kuwo si weyn iyo dadeelo u leh oo caalamku ay si weyn u soo dhoweynayaan. Indhaha iyo qalbigeennuba waxay yaallaan, buu yidhi, Istanbul, hogaamiye sare oo u hadlaya wadamada Yurub, waxna uu qeexay in labada dhinac ay tixgelin noloshooda marka laga soo tago ay caalamka siiyaan si looga baaqsado dagaal weyne saameyn ku yeesha guud ahaanba dunida. Mid ka mid ah guddoomiyaasha Golaha Midowga Yurub, Antonio Costa, ayaa sheegay in beesha caalamku ay si weyn u sugaysa, baa layidhi, natiijada kulanka la filayo inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo diiradda lagu saarayo dejinta xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Mas-uulkan ayaa muujiyey rajo xooggan oo ah in wadahadal siyaasadeed ay horseedi doonaan heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo xaaladda colaadan, islamarkaana dib loogu furayo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaas oo door muhiima ka ciyaaraya ganacsiga caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Dunidu waxay si dhow ula socotaa wadahadallada Washington iyo Tehraan. Waxaan rajaynaynaa in la gaaro heshiis dhammaystiran oo soo saara afjaridda colaadaasi, islamarkaana dib u xaqiijinaya xasiloonida gobolka, ayuu Costa yidhi. Qalbigeenna iyo indhaheennuba waxay yaallaan Islaamabad, sidaasi darteed caalamku waxa uu mudan yahay in la tixgeliyo, ayuu hadalkiisa ku daray.
Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in fursad la siiya nabadda halkii colaadda la biritaari lahaa oo dad fara badan ay dhiman lahaayeen. Akhyaarta ay nala socotaay tabinta qeybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka Bariga Dhexe, aan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.